Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Royal, stuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaana warka idinla socodsiinaya. Guddi wasiiraha oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in loo magacaabay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga deegaanadaasi, sida uu warbixinta nooga soo diray magaalada Baydhaba wariyaheena Abshir Mandela.
Kulanka wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalintiisii saddexaad ka soconaya hoolka shirarka ee mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka ayaa maanta kulankooda waxa ay ka soo saareen guddi ka shaqeeya arrimaha ammaanka oo markaasi la shaqeeya wasiirka amniga. Guddigaasi ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, wasiirka dhaqancelinta maleeshiyaadka iyo wasiirka warfaafinta. Kulankaasi oo warbixin kooban looga dhegaystay wasiirka amniga Cabdifataax Geesi. Kulankaasi markii uu soo gebagaboobey ayaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Royal TV waxa uu uga warbixiyey waxyaabihii golaha wasiirada ay ka wada hadleen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Janaayo 2014-ka, golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankoodii caadiga ahaa ee maalmahanba u socday, loogana hadlayay arrimaha nabadgelyada, waxaa warbixin looga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga, mudane Cabdifataax Geesey. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in guddi wasiiro ah oo kala shaqeeya dhanka ammaanka wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliya loo saaro, wasiiradaas oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka dhaqan celinta iyo maleeshaadka iyo wasiirka warfaafinta. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen in ammaanka guud ahaanba ay kala shaqeeyaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka amniga iyo wasiirada kaleba, waayo ammaanku ma sugmi karayo haddii shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaantoodba aysan u guntanin inay ilaashadaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kaloo isla soo qaadeen in ciidamada ammaanka ee ku sugan geyga Koonfur Galbeed nooc walbo ay yihiinba iyaguna ay heegan u ahaadaan sidii ay ammaanka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay sugi lahaayeen. Sidaa daraaddeed kalfadhiyadii maalmahan baa inoo soo socday waxaa ka soo baxay qodobadan haatan aynu saxa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Baydhabo waxaa ka soconayay kulamo xiriir ah oo markaasi ay yeelanayaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.